Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmadani Garadag, ugu horreeyay duqa degmadaasi Garadag, islamarkaana ay ku weyneen xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda khayraadka biyaha, waayeelka waxgaradka deegaanka Gowsaweyne ayaa ka warbixiyey dib u habeyn iyo dayactir lagu sameeyey riigga magaalada Gowsaweyne oo in muddo ah fadhiyey, kaasoo haatan si rasmi u shaqaynaya. Mas-uuliyiintan oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey cid walba oo kasoo qayb qaadatay sidii riiggan dib loogu hagaajin lahaa, oo ay ugu horreeyaan bay dhaheen guddida abaaraha ee heer qaran, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi iyo Cabdirasaaq Xaaji Ciise, oo ay sheegeen inay dhammaantoodba ka qayb qaateen sidii dib loogu hagaajin lahaa riiggani. Dib u habaynta iyo dayactirka lagu sameeyey riigga magaalada Gowsaweyne ayaa kusoo beegmaysa xilli ay xaalad abaareed ka jirto deegaanadaasi, islamarkaana ay jirto biyo yaraan baahsan oo ka jirta deegaanadaasi.
Oo bishu tahay 10, waxaan ku sugannahay magaalada Gowsaweyne oo runtii maanta riiggeedii oo muddo fadhiyey cilado jirta awgeed maanta ay kiciyeen tiimka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Waxaan halkan mahadnaq iyo bogaadin aan uga soo jeedinayaa guddida gurmadka abaaraha heer qaran iyo wasaaradda horumarinta biyaha iyo tiimkeeda oo runtii ka soo jawaabay baahida halkan ka jirta iyo codsiyadii faraha badnaa ee aan iskula daba dirnay xaaladdan jirta ee biyo la'aanta awgeed. Runtii deegaanka Gowsawane waa deegaan ballaadhan, islamarkaana xoolo dhaqataa. Waxaa halkan ku nool xoolo fara badan. Runtii riiggan fadhigiisu wuxuu nagu ahaa nabar weyn. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa maanta inay hawshaas ay naga soo furteen guddida abaaraha gurmadka iyo tiimka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee qaybta dayactirka. Waan uga mahad celinaynaa. Hal dardaaran uun.
Iyo laba guddida abaaraha, madaxweyne ku-xigeen ku horeeyo, cid kasta oo gacan ka geysatay kicinta ceelkan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Si aad iyo aad baa loogu baahnaa, waa baahi aad loo qabay. Haddii Ilahay ka dhigo dadkaasoo dhan dhammaantood iyo wasaaradda kheyraadka biyaha, waxaaba dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Waxaana wixii dambe ka dhimanna hana lagu soo kordhiyo, hadday biyo macaanin tahay iyo hadday darar tahay, hadday wax kale tahayba, dee hanaga soo kordhiyo baan.
Wasaaradda khayraadka biyaha, ceelka kan ceel buu ahaa baahi weyn lagu qoday oo baahi baa loo qoday. Markii intii uu shaqaynayeyna baahidii baahi fara badan fara badan fara badan buu naga daboolay. In muddo ana wuu naga xidhnaa. Haddeer maanta markaa Ilaahay idankiis waxaanu rajaynaynaa inuu baahidii dib nooga daboolo. Baahi weynna waa loo qabay. Kolley adigu dee waxyaaba ka dhindhimanayna way jiraan. Intaana waxaanu rajaynaynaa in aanu dee iyadana u dhammaystiranno, ama aan dee annagu asgarabsanno, ama aan degmada hanala ka caawiyo, wasaaradda lafteeda iyo dee guddida iyo dhammaantoodba. Dee baahidii kolley dee baahi ma soo afkoodo, laakiin intii noogu darayd haddaanu doono bacaanu u dhigana. Dararku waa kuwa noogu daran, dararka ceelasha waa kuwa noogu daran.
Muddo dheer ayay iminka aanu ku dadaalayna haddii aanu nahay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo uu nagu hogaaminayo wasiirka Cabdiraxmaan Abubakar Good in ay dhammaan ceelasha dalka ka fadhiya la kiciyo, maadaama abaartu ay adag tahay. Runtii Gowsaweyne in badan baanu raadinay, hadda ayay soo dhacday. Guddida abaaraha ayaanu la kaashanay. Ceelka waxa dayactir dhammaystiran ayaa lagu sameeyey. Waxaa laga bedelay beebkii, waxaa laga bedelay bamkii, waxaa laga bedelay xadhiggii electrical cablekii qaadayay. Intaa marka ceelka laga bedelo, waxa lagu sameeyey dayactir dhammaystiran. Sidaas awgeed runtii aad baan ugu mahadnaqayaa reer Gowsaweyne.
Tiimka dayactirka ee runtii ka socda wasaaradda horumarinta biyaha ee ay soo direen guddida abaaraha heer qaran oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha kale ee runtii guddida, oo aanu dhammaantood aad iyo aad uga mahad celinayno, ee maanta noogu yimi riiggii Gowsaweyne. Riiggii waa kiciyeen, waana dayactireen riigganoo runtii abaarta iyo duruufaha ka jira deegaamadan wax badan ka taraya. Fadhigiisuna runtii duruuf adag iyo xaalad marxalad adag nagu ahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, runtii si gaar aan ugu mahad celinayaa raggaan iyaguna jiif iyo joog ka fadhiisan, ugu horreeyo Cabdisaaq Xaaji Ciise Maxamuud iyo runtii xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi, oo runtii iyaguna ku guulaystay in mashruucanu fulo oo uu maanta midho dhalo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka halkan maraya runtii dayactirka waday.
Iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa oo runtii shaqadii ay si hufan maanta u qabteen, xilligii loo baahnaana yimi. Abaarahana ee heer qaranna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Madaxweyne ku-xigeenku ugu horreeyaba, madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinaynaa.
Waa Madar Seyre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.